Galay dhash. Fahmaysa? Meeshaan halkan ma Al-Shabaab baa laga baqayaa meesha?
Qarax ma yaallo, cid male, ma yaallo. Magaalada nabad bay noo tahay. Haye ya
Warka ninkaan waa ku daaya niyo. Ninkaan deegaanka uma dhalan niyo. Mar xukumaya deegaanka dad nuu isku laynaya dad badan. Nabad lama ogola ninkaan. Ninkaan ma joogayo. Ummadana Caabudwaaq ninkaan. War ummadana Caabudwaaq.
Waa inuu ka baxa weeye.
He has to go. Waxaa badaynaya Caabudwaaq annaga. Bas. Yes, he should go. He should leave. Caabudwaaq maanta ka hadlaya anigu. Dadka u dhashay amnigeeda waa inay sugtaan. City council waa in loo dhiso. Amni loo kala waa in loo dhiso. Maxay tahay haddii laakiin
Meesha ma qarax may leedahay? Maya, magaalada qarax may leedahay? Magaalada waa magaalo nabada, qarax male. Waa niman kibrey oo waxay rabaan dadka inay abuse gareeyaan dadka raba. Waa abuse hadda waxa kale. Kaliyaana gaariga isagaa la socda ka war. Ya.
Kuwa ku celceliya. Kulaha aryaa dabacsan. Balaaya ku qaad. Waa yaqaanaaba ka war. Ma wuxuu rabaa inuu colaad ka dhex buraawiyo iyo Marwaxaan? Waa iga dhabtiye. Maxay tahay Caabudwaaq dhexdeeda isku xabadaynayo?
Nabadda loo soo diray.
Sawir. Maxay tahay?
Magaalada
Baas dhacaya, aryaa dabacsan iyo baas dhacaya, muxuu yahay waxaas? Waxaa nolol maa niman yahow.
Maya, waxaaba kaaga daranba. Jidkan waa jid public.
War wallahi nimankan gabdhahay kufsanayaan oo dadkay laynayaan oo dadkay dhacayaan oo nabadda ma sugayaan nabad.
Ciidan ma way arkayaan meesha xabad Dadkii baa kasoo baabuurtooda meesha kasoo baxeen, ma arkaysa?
Ciyaal suuq.
Baabuurtooda waxaa kasoo baxaysa meesha, soo ma ogid? Way arkayeen.
Saa weeye.
Ya. Miya?
Kas bay noo dileen.
Waxaan u qabay dad iska shacab oo
War waa lagu joogtay, anigana waa lay joogtay, labadeena waa nala joogtay. Wallahi waa nala dilay, billahi taala. Toos bayna noola socdeen markaa soo gashay, markaa soo gashay, markaa soo galay. Yaa soo amray waxa kale? Qorshaa jira niyow, qorshe la isku qaarijinayaa jira niyow. Ninkaa ninkii jaamacaddan aasaasay weeye, halyey weeye, geesi weeye, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed weeye meesha tan. Marka caawa dadkii halkaa isugu yimid waxay ammaaneen, u duceeyeen Cabdiwaayeel. Ilaahay khayr ha siiyo, dhulkiisii bixiyey. Meesha magaalo ma aha laisku xabadaynayo, waa meel safar baadiye cidla ah. Haye, maxay u yimaadeen meeshaan ka soo dooneen kow?
Wadda public-ga xero ciidan ma aha. Waa nooma digin, nama joojinin. Baabuurku waa iska daba soconnay. Maxaa noo daba galaysaa war miya? Waddada muxuu maraya? Waddada waa wadda public oo baabuur kastaa maraan, ciidan ha ahaado, magaciisa ha ahaado. Maxaad noo daba galaysaa war miya? Hadday baqayaan magaalada maxay u imaanayaan? May kas xabadii baaba ka soo horeysa.
Meeshaan waa nala dilay caawa, kas baa naloo dilay. Bil caadiya wey, toogasho caadiya, wallaahi billaahi tallah.
Nimanka beri wey nimanka.
Qorshaa jiray, anugu qorshaha kan ma fahansanay.
Maxaasaa magaalada soo galay? Nabad baan ka ilaalinaa leeyahay.
Maamulka Galmudug ee NISA ahaa.
Miya?
Haa.
Ilkaas magaciisa waa ninkii ilaa hadlaya aryaa dabacsan ilaaye.
Waa dharka caddaa.
Haa.
See wey, in laga xisaabtamo arrinta tan. War kuwana daba socda waayo. Yaana daba socda? Kuwana daba socda waayo ayagu.
Ma garanayo, gaari kalaan malaynaya.
Meesha lama yaqaana, telegaraamyaa jira meesha. NISA waxay la shaqaysataa ciidamada Etoobiya. Meesha nagu tooganaysa annaga, Cawdaq nagu tooganaysa. Horey baa loo faafiyey in NISA ay doonayso inay toogato miskiinka 205 Soomaaliya. Caawa aniga Cabdiwaayeel saad u jeedaan rasaas banaan kaga daalay. Waa lana mari haddii la gudmaayo masaajidka soolkaan maaha ilkaas.
Meeshaan ka soo baxnay anagu waddadaan haynay, baabuur baa naga horreeyey, cidda fuushan maanaan ogeyn. 50 xabadood baa nagu dhowr boqol xabadood aniga dabcan.
Alayhi salaam. Adeer, wixii waabay ka shakinayeen. Adeer, taliyihii NISA naxbaday caawa.
Ma garan.
Aa, aniga ninkaan, aniga Cabdiwaayeel.
Hadda dabcan sar baa wada gurigiisa geynaya. Jidkii bay nagu joojiyeen. Jidka kalena meeshaan magaalada nabada weeye, magaalada Jaamacadda horteedii wax keena ma naqaan.
Jaamacadda horteeda.
Waxaan ku war helnay xabadda lagu garaacayo banaan, 100 xabadood bay lagu riday. Maxaa dhacda? Jidkaan iska maraynay, baabuurkooda waa naga horreeyey. Waxaan u qabaa gabdhihii iyo inuu wada baabuur dad shacabkii wadaan ma haystaa moogta. Xabad baan ka war helnay ayna joojinaynin wallah. Magaalada waa magaalo nabada, ban ma taqaan magaalada taqaan. Ciidankan hadday roonto ahaayeen, waxaa ahayd qofka inay xataa joojiyaan oo istaajiyaan.
War nimankaan hala bedelo.
Nimankan maaha niman khalkhal bay magaalada ku
Mooryaan wey wax kale.
Iyagoo baabuurkoodiiba hore inta iyagoo socday xabadaha nagu
Nimankaan amniga laguma wareejin karo.
Maxaad naga rabteen baan waxaad noo xabadayseen, waa soo deganay, maxaad noo xabadayseen? Waxay dhaheen, maxaad noo daba socotaan? War waddadaana waa public, maaha waddo ciidan xiran, xero ciidanna maaha. Marka waxa weeye muxuu ahaa waxa saas oo kale ciidan magaalada wax ku tari kara maahan inta la hadashaan.
Ciidan magaalada laga sameey, dadka u dhashaa loo sameeyo.
Waxaa watay nin ilka casa la yidhaahdo, wuxuu yahay ma aqaan.
Waa ninka mise Galmudug haysta wey, ma noqon karo.
Ya waxaas hadee taliya maxaa gaalada madooba kaga soo baxay meesha oo dhar cad. Wuxuu nagu yidhi muxuu ahaaye isagaa nala hadlay.
Aadan.
Isagaa nala hadlay. Markii muxuu ahaa waxa hadlaya anuma kala qaday niman gaagaaban oo madmadow dhar cad iyo niman askar qoryo lagu hayay ahaayeen moogtahay, oo intay baabuurta kasoo degteen meel walba qoran nooga qabtay. Marka mid baa dabcasar la hadlaya, anugu ma garanayo.
Waa asaga laftigiisa ila hadlaya.
Markaasaa wuxuu leeyahay waxay la hadlay nin ilka casa la yidhaahdo.
Waa kii noo soo degtay.
Waxaan ku niri waxaad hadda magaalada ku dhex samaynaysaan meediyahaasaan u sheegayna, sababtoo halkaan muxuu ahaa xero ciidan maaha oo waddo publiga. Jaamacadda inaan kasoo baxnay waa arkaynay, sababtoo ah gaari cabdibila ah oo ciidan saaran yahay markaan albaabi kasoo baxaya xaggoo kala taagnay.
Waa ciidamada NISA oo khalkhal ku sigtay inay xabadka ama shafka ka togtaan maskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya iyo Cabdiwaayeel, aasaasihii jaamacadda Somali National University. Walaal, xaggaas kan ka leexanay miskiinka alle haddana kusii socon gurigiisii oo ka degaya magaalada Cabudwaaq. Horay ayaa waxaa loo faafiyey in NISA iyo Etoobiya ay qalqaalinayaan inay togtaan miskiinka alle boqorka shanta Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, caawa waxaa si xun loo xabadeeyey Cabdiwaayeel iyo miskiinka alle, xabadkana laga togan gaaray. Saad ujeedeen, meesha ay noogu yimaadeen waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo magaalada ka baxsan, halkaas oo dad arday iyo brofesoro iyo oday dhaqameedyo ay isugu yimaadeen. Ma aha goob ay degan yihiin Al-Shabaab iyo weliba maaragtay cid laga baqayo ama jabhado. Waa dad sibiliyaan ah oo masaakiina. Waxaa la yaab leh shirkaas galabtay jaamacadda waxaa nagala soo qayb galay guddigii xasilinta ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay degmada Caabudwaaq. Gudoomiyihii degmada ayaa sidoo kale joogay.
Kumanaan ardayana waddada maraysa oo lugeynaysa.
Waxaa la yaab leh marka carabkii u maamay uu yidhi: "Idaa kaana nuurukum haakada fa kayfa dalamukum?" Haddii kanuu yahay iftiinkiinna, bal ka warrama mugdigiinna. Haddii NISA iyo kuwii amniga qaranku aysaan yihiin, maxaad moodaa adeer mooryaanta Caabudwaaq ku dhalatay? Haddaba waxaan leenahay kuwa kan iminka gacanta ku haya amniga amni ma noqon karaan, waana diidnay. Waxaa noo dhanta mooryaantii Caabudwaaq isku haysatay inay hoggaanka u qabtaan. Taasaan leenahay. Meeshan Al-Shabaab ma joogaan, cid kale ma joogto. Sababta naloo xabadeeyey maxay tahay? Professor, dareenkaagu shoog baa kaa muuqda, anigana iga muuqda.
Dareenka aniga waxaan qabaa waxa weeye.
Waana la dilay, waana la dilay.
Dadka kale dad muxuu ahaa dad ciidan ah iyo ciidan ku habaysan ma ahayn.
Siirkii hore ee gaadiid Siirkiisa lagu dilay.
Waxaan ka soo baxnay Jaamacadda Ummadda. Waxaa jidka geesihiisa hayay ardadii oo lugeynaysa oo magaalada u soo socota. Waxaa socday baabuurtii iyo basaskii ardada qaadaysay. Magaalada meeshoo dhan nal bay ahayd. Baabuurkaana waa na soo horgalay. Waxaan haysanay xaajiidihii oo ilmihii ardada jaamacadda ay soo qaadeen. Waxaan ku war helnay iyagoo xabado badan nagu furay.
Naxdin baaba ka qaadnaa.
Ma jirto magaaladan 3 bilood aan joogay cid xabad nagu riday iyo cidaan ka cabsanaynay. Saacad walbaan soconnaa, ban baan jirin, qarax baan jirin, dagaal baan jirinin. Arrintaas waxaan u arkayaa arrin nalaku abuse garaynayey oo gasacdaan lakaga burburinayey oo dareenka naga muxuu ahaay dhibaato lagu abuurayaan u arkaynay. Waxaan u arkaynay in nabadgelyadii iyo hanaankii jira khalkhal lagu samaynayo. Ciidamada noocaas oo kaleetaana dowladda federaalka waxaan ka cabsanayna, ka codsanaynaa ciidan shacabka u naxahaya, ciidan shacabka muxuu ahaata la shaqayn kara, ciidan shacabka muxuu ahaata dhibaatadiisa wax ka ogaan kara inay usoo diraan, ee ciidan iyagu argagax kugu samaynaya oo meel muxuu ahaa jid public ah inta qoryihii la degta maxaad u maraysaan kule wadda public ah oo jaamacaddii u dhexeeya muxuu ahaa iyo ardada u dhexeeya. Taas wax la qaadan kara maahan. Waxaana ka codsanaynaa guddiga xasilinta iyo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka ah inaan waxa kaloo aynan ciidan ahayn ee ciidamo nabadda sugi kara oo u qalmi kara oo dishibiliin leh oo shacabka isaga ula shaqeyn yaqaana in halka lagu soo bedelaa. Waxa saasoo kale u dhaqmahayana nabad ma soo celin karaan, dadkana been baa loogu sheegayaa. Waa mahadsantihi.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya maxaad ka ahayd?
Waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intaan dalka burburku ka dhicin.
Cabdiwaayeel oo ah hogaamiye sare oo jago sare ka hayay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, ahna aasaasihii jaamacadda Somali National University, Galgaduud University horey u ahaan jirtay, iminkana loo aqoonsaday Somali National University, dhulka laga dhisayna bixiyey. Waxaa nala socday Ilyaas oo ah wiilka aan adeerka waayo oo u dhalay walaalkay Mukhtaar Cabdullaahi Xaaji Dabacsan iyo aniga, in nalaku bamgareeyey, nalaku garaacay rasaas aad iyo aad u daran, annaga oo waddahayna lagu gabanayay waddada hareeraheeda. Waxaan xasuusinayaa in bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ay aad iyo aad u faafiyeen in ciidamada NISA iyo Etoobiya ay qorsheynayaan inay shan xabo ku tiriyaan boqorka shanta Soomaaliya. Waxaa bilowday waxyaalaha bilbilow ah oo qeexaya ama caddaynaya in la doonayo in la khaarijiyo boqorka shanta Soomaaliya oo ay khaarijiyaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada NISA oo isbahaysanaya. Ilaahay fadligiisa, caawa waxaa isla socday boqorka shanta Soomaaliya, miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji Dabcasar, iyo aqoonyahanka, halyeyga, geesiga, walaalkan Cabdiwaayeel, oo dhammaan bulshaweyntii gobol Galgaduud maanta ay isugu timid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo ay uga ducaynayeen ninka xoolihiisii iyo maalkiisa ku bixiyey dhismaha, haddana farti ka qaaday dhismaha masjidka weyn ee ku yaalla jaamacadda Somali National University. Aad iyo aad ayaanu cambaaraynaynaa ugana xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee social mediaha inay nala wadaagaan clipkan ama qaybtan ah maaragtay dhibka ay u geysteen NISA iyo taliyahoodii Ilka Case ee Galmudug oo u dhashay Galmudug, meeluu ka yahaanu ma aqaan, laakiin nin degaankan u dhashay aan ahayn, taasoo keeni karta colaad laysku baaba'o oo ay isku baaba'aan beelaha Hawiye iyo Daaro inay ka dhalan kartay caawa hadday taasu dhici lahayd. Maxaa yeelay waa hogaamiyaalkii, hogaankii boqorka shanta Soomaaliya, isla markaasna deegaanka kan u dhashay, iyo weliba Cabdiwaayeel oo ah, haddii la kudmaayo, nin ah aldarandooley, haddii la kudmaayo, hogaamiye weyn ah, ahna ka mid ahna toddobadii nin ee ku fadhiistay kursiga Maxamed bin Cabdallah bin Moxamed Farmaajo buunbuunisay, caalamkana u soo bandhigtay inuu yahay madaxweyne u qalma inuu kursiga ku fadhiisto. Laakiin aad baan caawa u cambaaraynayaa intaas abaalkeedu u noqday xabado iyo rasaas nala ku dandamsiiyey, haddii Ilahay kudmaayo, naxdin, baqdin, argagax, gaarigii nala ka dejiyey, haddii Ilahay kudmaayo, nala gartay Dabcasar, qoryihii weliba nala ku qabtay ayadoo nala garin. Arigaa Dabcasar bu igu haya ninkaan. Anigu ma fahmin, ma fahmin anigu. Waxbaa Etoobiya soo wacday, wallaahi billahi tallaahi, horey baana looga hadlay taas. Waana la dilay, waana dilanahay. Waxaan hadda gelayaa, hortaaganahay guriganagii, waan hadda gelayo gurigii aan ku dhashay ugana dhashay degmada Cabduwaaq, walaalkii Cabdiwaayeel iyo haddii Ilahay kud maskiinka alle boqor shanta Soomaaliya. Wassalaamu calaykum.